أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani arkaani alxaji wa axkaamihi. Arkaanulxaji, xajka arkaantiisu, sitatun lix weeye. Rukni mar haddii la tilmaamo waa shayga cibaadada asixiddeedu uu ku dul taagan yahay oo haddii la waayo aan cibaadadii asaxayn. Sidaa darteed marka rukniyaa la yidhaha waa tiir camalka oo dhan uu hayaaho, haddii la waayo camalkii asixi maayo dheh. Waa lix marka arkaantu. Niyatulixraami kan koobaad waxa weeye niyatulixraami, xarmashadii niyeysigeeda, bihi xajka la xarmado, niyatu dukhuuli fi lxaji, qofku naftiisa inuu xajkii geliyo oo markaas uu xalaalnimadii ka baxo muxrim noqdo. Midda koobaadi waa midaas niyatulixraama la yidhaahdaa, waa rukni, la-aantiina camalku ma asaxayo, inama alacmaalu binniyaat. Rukniga labaadina walwuquufu, istaaggii weeye, bicarafata, carafa la istaago. Maalinta sagaalaad ay ku aadan tahay, sagaalaadkaas in la istaago wakhtiga loogu talagalay wuquufka Carafa. Wa dawaafu lifaadati, dawaafulifaadaha, dawaafka la yidhahda dawaafu ruknina waa la yidhaahdaa, waa dawaafu rujuuci min Mina ilaa Maka. Maalinta 10aad markuu qofku Mina ku soo laabto ayuu dawaafkaa sameeyaa, dawaafulifaada la yidhaah, waa rukni. Wasacyu dheh, sacyigii bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda uu qof ku socdana iyaduna waa rukni, asacyu bayna Safa walmarwa. Kan shanaad walxalqu, xiirashadii weeye, awi taqsiiru ama gaabintii, waa labadooda midkood, inaad tinta gaabisid iyo inaad iyadoo dhan xiirtid, labadooda midkood weeye. Wa tartiibu mucdami alarkaani, rukniga ugu dambeeyo lixaad, tartiibu mucdami alarkaani, arkaantu say u badan tahay la tartiibinteeda way. Qaar aan tartiib lahayn, laakiin qaar tartiibay leeyihiin. Qaarka tartiibta le marka waa in tartiibtoodii lagu keenaa. Ixraamka ugu horeeya waa in loo hormariyaa, midba midkuu ku xijiyey in lagu soo xijiyey noqonaysaa. Wuxuu yidhi wahaadihi midaan al arkaanu ee arkaanta asitatu ee lixdaa, arkaanun waa arkaan, arkaantaasoo lilcumrati cumrada u sugnaatay, ila alwuquufa istaagga bicarafata la istaago maahane, kaas xajku uu gaar yahay. Inta kale laakiin cumradu waxay leedahay niyatulixraam, waxay leedahay dawaaf, dawaaf alcumra la yidhaha, midka xajka meesha dawaaf alifaada la yihahda dawaaf alcumra la yidhaahdaa. Waxay leedahay asacyu bayna Safa walmarwa, xalqi bay leedahay. Kaasa marka laga reebo tartiibtaasna waa leeyihin, saasaa loo kala tartiibinayaa. Marka laga reebo wuquufka Carafa, inta kale arkaanay u yihiin cumrada. Wayajibu waxaana waajiba buu yidhi fiihaa cumrada dhexdeeda, xajka mucdamul arkaana la tartiibinaye, cumrada dhexdeeda waxaa waajiba tartiibu jamiici arkaanihaa, arkaanteeda dhammaanteed oo la tartiibiyo, ay waajib ay noqonaysaa. Waayahay dheh, taas waa arkaan lagama marmanay tahay. Mar hadduu rukni ku yidhaahdo waxba lagu kabi maayo, wax dhiig lagu kabo iyo midna maha, waa in isagii lala yimaadaa. Ahey, wa waajibaatuhu, xajka waajibaadkiisuna khamsatun shan weeye buu yidhi. Shan waajib oo in lala yimaadaahi ay farad tahay, laakiin aan rukni ahayn, oo markii laga tago dhiig haddii lagu kabo markaas camalkii waa asaxaya. Marka maadaama biduunihi ou camalkii asaxay maca dami, rukni lama yidhahda, waajibaa la yidhaahdaa. Waayahay, alixraamu ka soo xarmasho wey, xarmashadii lafteedii maahan, xarmashada niyatulixraam waa rukni ee alixraamu ka soo xarmasho min almiiqaati, miiqaadkii makaaniga ah ee laga soo xarmado. Qofku jihada uu ka yimid miiqaadka loo calaameeyey oo maaragtay loo xadaday ayaa la rabaa inuu ka soo xarmado, waa waajib. Walmabiitu inuu baryo hamiinka 10aad bimusdelifata uu ku baryo, iyaduna waa waajib dheh. Almabiit bimusdelifa, yacni inuu Musdelifa xaadiro weeye.
Walmabiitu kan kalena inuu ku baryo bimina, meesha Mina la yidhaahdo, layaaliya tashriiqi, hilbawarka hameenadiisa, 11, 12, 13, hadduusan nafrul awal samaynayn. Hadduu nafrul awal samaynayo, maalinta 12aad markii uu buuraha dhagaxa ku tuuro kadib uu iska baxo, laguma lahan hameenkaas 12aad inuu hoydo. Maalinta ka dambeydoo 12aadna uu buuraha ganto lagama rabo. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma caleyh. Labada maalmoodoo la sheegaya 11, 12 wey, ilaa 10-ka lagu qasbay, wax dhaqdhaqaaqi kara lama arkee. Marka 11, 12 qofkii ku degdega oo markuu buurahaas hadduu bacda duhur ganto iska taga, falaa ithma caleyh. Waman ta'akhara, qofkii laakiin qoraxdu ugu dhacdo, falaa ithma caleyh liman ittaqaa. Iyaduna waa sidoo kale, dembi ka soo gaari maayo inuu joogo markaas uu ganto wey, waa qasab. Mar haddii qoraxdu kuugu dhacdo, waa inaad hameenkaas inta hoyatid, maalinta dambena duhurkii gamatid. Waayahay dhe, walmabiitu bimina layaaliya tashriiqi wey, wa ramyuljamaraati, buuraha ganashadooda weeye. Ramluljamaraat ahay, ramyuljamaraat mar haddii la yidhaha, wuxuu isku daray ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood oo saddexda buurood ramyiga lagu samaynayo, iyo maalinta 10aad buurta la ganto oo la yidhaahdo jamratulcaqaba, kuwaasoo dhan uu isku soo lifaaqay. Markaasuu yidhi ramyuljamaraati wey buuraha ganashadooda, ramyu yowmi naxri waa jamratulcaqaba keliya, waa ayaami tashriiqi, waa saddexda buuroodba iyo saddexda maalmood. Waayahay, wa tarku muxaramaati alixraami, xarmashada waxyaabaha loo xaaraantinimeeyey ka tegitaankooduna asaguna waa waajib. Ninku inuusan dhar maaragta godaysan oo weelaysan oo jirkiisa weelaynaya sida khamiiska iyo shaatiga iyo waxa lamidka inuusan qaadan, inuusan maaragtay madaxa uusan daboolin intuu muxramka yahay, hadduu nin yahay. Hadduu qof dumare yahay, qofka ixraamka samaynayaana inaysan wejigeeda daboolin, gacmahana aysan gashanin qufaaskii gacmo gashiga la dhihi jiray. Waxyaabaha uduga in layska ilaaliyo, itilaafka in layska ilaaliyo, cidiyaha iyo tinta iyo aan la taaban ilaa waqtigoodii laga gaaro. Waxyaabahaasoo dhan muxaramaat ulixraama la yidhahdaa. Kuwaasna waa inuu iska daayaa. Wixii ixraamka dartii loo xaaraantinimay waa inuu iska daayaa, waa udugii iyo dharkaas iyo waxyaabaha lamidka. Kuwaasna waajibaadaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi walilcumrati, cumrada iyada waxaa u sugnaaday waajibaadkaas xajkaa iska lahaaye. Walilcumrati, cumradii waxaa u sugnaaday waajibaani, laba waajib, wa waajibaani, laba waajib yaa haabitaani lilcumra. Waa khabar muqadama jaari majruurku mubtadii muakharka waajibaanida wey faqad oo keli ah, iyada waajibaadkeedu ma badna. Alixraamu kan koobaad alixraamu xarmasho wey, min almiiqaati laga soo xarmado kow. Wa tarku muxaramaati alixraami, xarmashada wixii loo xaaraantinimay laga tegidooda, labadaas wey waajibaadku. Wuxuu yidhi wama ladii kii caddaa gudbay huwa ladiigu haadihi midan al arkaana ee tiirarka iyo walwaajibaati waajibaadkii wixii gudbay oo ka soo haray, fahuwa isagu sunanun, waa sunnooyin. Waayahay dheh, sunanun sunnooyin weeye. Wamaa cadaa haadihi alarkaana, haadihi alarkaan, alarkaana soo idinma kordhigo mise hoos dhigaa? Kordhig wax haysta ma lihidin. Waayahay dheh, gadaalna fahwaad haysataan soo maaha? Fahya sunanun meeshuu dhihi lahaa yaa huwa ay fa huwa sunanun. Ay maadaasuu u celinayaahoo mubtadihii iyo khabarkii yaa mubtadihii marjic uu leeyahay, khabarna waa leeyahay. Marjiciisii oo maada ah iyo khabarkiisiiyo sunanun aha iskhilaafay, markaasuu wuxuu ilaalinayaa muxuu ahaa marjiciisii. Fa huwa ladiigu midka afartan macnaa arkaantan iyo waajibaadka ka soo haray sunanu wey. Waayahay, walaa yakhruju shaksu, shaksigu kama baxayo min ixraamihi, xarmashadiisii, aw xaj xarmana ama cumro, xataa yutamima, ilaa uu ka dhammaystiro alarkaana. Arkaanta haddaad ka soo kala tegtid kullahaa dhammaanteed, markaas waxaad noqonaysaa qofkaan ixraamkii ka bixin dheh. Inaad xalaaltaada ismoodaa, laakiin xalaal noqon maysid ilaa arkaantaa dhammaystirtid. Meeshaas halis wey.
Waxaa laga yaabaa inaad soo laabatay adoo muxrima. Waa xaal adag, in la digtoonaado ay u baahan tahay. Falow maata hadduu dhinto qofkii buu yidhi, walxaal fiir bal halkan, falow maata hadduu dhinto, horta halkaas hoosoo sharaxaa ku lahaa, bal fiiri, lianna nusuka camalka waa camalkii xajka ama cumrada, yalzamu waa laazimay camalkii bishuruuci gudagalkuu ku laazimay. Markaad gudagashay waa kugu laazimay inaad dhamaystirtid ixraam ba haddaad samaysay. Wa maahiyatuhu asaga xaqiiqadiisuna camalkaas laa taxsulu kuma soo xasiso ilaa bijamiici arkaaniha, arkaantii acmaashoo dhan in lala yimaado maahane. Wa tafuutu lmaahiyatu dhabtiisuna waxay ku tegaysaa bifawaati juz'iha, hal jus oo ka mid ahoo kaa taga. Lianna dawaafa wasacya walxalqa kuwaan laa aakhira liwaqtiha, aakhir uma sugna kuwaas, waxa weeye waqti kasta aad samayn karta, laakiin kuwa kale inaadan samaynina daran ama kuwan laftooda aad ka kala tagtid. Marka taasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi matniga kore, falow maata qofkii hadduu dhinto walxaal qad baqiya uu ku haray calayhi korkiisa waxaa ku hartay shacratun hal tin oo haalithatun saddexaad, inuu gaabsadow rabay laba tinow jaray, saddex tina ugu yaraan yaa la rabay in la jaro. Maxaa yeelay muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina, ru'uus waa majaaz, waxaa looga jeedaa shucuura ru'uusikum, madaxa maaha waxaa la xiirayaa, waa tinta madaxa ka soo baxday. Marka shucuura ru'uusikum madaxyaashiina timahooda, ru'uus maadaama qur-aanku ka cabiro jamac ka cabiray, aqaluljamci halaatha, jamc saddexa ugu yar. Qofkii rabaa inuu gaabsado ugu yaraan intuu samayn karaay saddex tin weeye inuu jaro. Marka laba tinuu jaray, kaasuu wuxuu moodaa inuu xalaaloobay oo uu tintii xiirtay, hal tinaha u hartay. Wuxuu ku yidhi falow maata hadduu qofkii dhinto walxaal qad baqiya uu ku haray calayhi korkiisa shacratun hal tina oo min alxalqi xiiridii xaggeeda ah, lam yasqud ilfardu faradkii ka dhici maayo, halkaas tinaha u baas tegaysa. In kaana hadduu yahay daalika nusuku camalkaasi fardan camal farada hadduu yahay, marka waa inaad dhammaystirtaa. Macnaha wuxuu kugu tusaalaynayaa qofku ixraamka kama dhammaan karo, xalaal ma noqon karo ilaa uu dhammaystiro acmaasha oo waqtigi laga xalaaloobi lahay gaaro. Wuxuu yidhi waman taraka qofkii ka taga shay-an shay, shaygaasoo min alwaajibaati waxyaabaha waajibay ka mida, waajibaadkii xajka iyo waajibaadkii cumrada intaba, wuxuu ku yidhi waajibaadka wax ka mida qofkii ka taga walow camdan, walow kaana tarku camdan qasadba ha ahaadee, fa nusukuhu camalkiisu saxiixun saxiixuu noqonayaa. Wayalzamuhu laakiin waxaa ku laasima oo ku waajibaya bitarkihi camal waajibkaas uu ka tegay darti damun baa ku waajibaya, dam neef inuu gowraco yaa ku waajibaya. Marka waa macnaheedu waxaa weeye waajibaadka qayb ka mid a haddaad ka tagtid dhiigaad ku kabaysaa, xagga dhigo. Haddaad ka tagtid shayga sunnadaana maxaa lagu kabayaa? Walaa yalzamuhu shay-un shay kuma laasimo qofka bitarki sunani sunnooyinka ka tegitaankooda waxba uga laasimi maayaan. Yacnii damna kugu waajibi maayo, muxuu ahaa wax kaloo kugu waajibaana lama arko. Man taraka nusukan facalayhi damun waa waajibaadka wey. Laakiin mar haddii wuxuu ay sunno yihiin haddaad la timaadidna ajra lagaga qora, haddaad ka tagtidna camalkaagii saxiix weeye. Marka saddexdoodu saasay kale yihiin. Rukniga haddaad ka tagtid waa in asagii la timaado, haddii kale camalka asixi maayo. Waajibka haddaad ka tagtid dhiigaad ku kabaysaa, sunno haddaad ka tagtidna waxba lagaama rabo, qof uun fadiila ka maqantaad noqonaysaa. Fasalkaana ixraamka dartii waxyaabaha loo sameeyo uga hadlayaa. Markaasuu yidhi faslun yusanu waxaa la sunneeyaa limuriidi alixraami xarmashada kan doonaya oon weli xarmanna loo sunneeyaa an yatanadafa inuu isnadiifiyo qabla alixraami xarmashada ka hor biisaalati alawsaakhi wasakhyaasha jirkiisa uu ka zuulinayo inuu isku nadiifiyo, madaxoo uu dhaqayo, geedkii gobka ahaa iyo ku dhaqo iyo waxyaabahaasoo dhan uu samaynaya. Waayahay biisaalati alawsaakhi iyo waladfaari wa isaalati aladfaari cidiyaha inuu zuuliyo. Sidaa dhaweytay qof ciddi u jaray aadan u noqon, lama ogola markaad xarmatid kadib inaad jirtid ilaa aad xalaalowdid. Marka tinta iyo maaragtay haddii alla kuu roon yahay iyo cidiyaha iyo waxoo dhan aad iska jaraysaa. Wa shacri libdi Kilkisha tinteedii, wa isaalati shacri libdi walcaanati, wa isaalati shacri alcaana, gumaarka tintiisii oo maaragta isagana la zuulinayo. Ahay, wa biqasi shaaribin qabla algusli, shaaribka oo maaragta la jaro intaan la qubaysan. Sharxa hoosuu sheegaya. Wayukrahu dalika fii cashri dilxija liburuudi tadxiya. Haddii aad rabtid inaad udxiyo samaysid, bisha dilxija hadday dhalato waxba lama jaro. Maalinta udxiyadaa la rabaa inaad jartid, adigoo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu dembi dhaafayo. Waayahay, maalintaasaa lala sugaa haddii aad doonaysid inaad samaysid udxiyo. Wayaqtasila, wayusanu waxaa loo sunneeya an yaktasila inuu qubaysto lilixraami xarmashada, wayatadayaba inuu udgiyo fii badanihi jirkiisa faqad oo keli ah. Dharka isaga shubi maysid udugee, jirkaaga keliyahaad udginaysaa. Wayalbasa inuu weli ma aadan xarman, wayalbasa inuu ku labisto isaaran hoos gunti, marago oo hoos ka qaadanayo, waridaa'an iyo go' garbasaar kor la saarayo. Labadaasoo abyadayne cadcad, midna hoosaad ka qaadanaysaa, midna kor. Waa haddii uu inkaana yahay qofka xarmanayahay muriidu lixraam dakaran lab, hadduu nin yahay wey. Hadduu islaan yahay laba go' soo qaado la dhihi maa. Wayusalliya, waxaa loo sunneeyaa qofka ixraamka doonaya an yusalliya inuu tukado ragcatay alixraami, xarmashada labadeedii ragco inuu maaragtay tukado, bacda maa dukira, waxaas la soo xusay kadib, fii gayri waqti alkaraaha, ilaa fii xarami Maka, Maka xaramkeeda inuu joogo maahan. Uma markaas ka gadaal ayuu yanwi niyeysanaya hadduu xarmanayaa, waa niyeysanayaa camalkiiyuu niyeysanayaa, isagoo qiblada u jeeda yuu niyeysanayaa dheh. Wayulabii waana talbiyeysanayaa, wuxuu leeyahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak. Saasuu leeyahay markii uu maaragtay uu xarmado. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alikhaaru badin min atalbiyati, labeygsiga uu badiyo qofka camalka xarmanayahay, haweeney caado qabtaba ha ahaato hadday rabto ama mid umula. Waayahay, fii dawaami alixraami, xarmashada daa'imkeeda dhexdiisa, inta uu muxrim yahay oo dhan yaa waxaa la rabaa inuu talbiyadaas wado. Gormuu goynayaa? Ilaa cinda aramyi, maalinta 10aad markii jamratulcaqaba uu yimaado buurtaas ganto, buurtaas gamashadeeda marka lasoo gaaraa talbiyadii dhammaatay, kibaar iyo howlo kalea la gelaya. Faslun, kanina waa fasal yar. Wuxuu yidhi wuu dheeryahay, ma dheera sooma. Faslun fii maa laabudda minhu, waxa aan looga maarmin uu fasal yahay, lilwuquufi istaagga Carafa, iyo wa fii maa yenbagii waxa u habboon lilmuxrimi qofka camalka xarman. Markaasuu yidhi: wa waqtu lwuquufi, istaagga Carafa la istaago waqtigiisu, min azawaali, zuulitaanka laga bilaabo weysamada bartankeeda ee qoraxdu ka suusho, yowma taasici dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo maalinteeda 9aad, ilaa duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa intii laga gaaro, yowma alcaashiri, fajarkii alkaa inay ahaada yowma alcaashiri, maalinta 10aad fajarkeeda. Marka sagaalaadka bacda duhura wuquufku gelayaa, maalintaasoo dhan uu jiraa, habeenkii oo dhan uu jiraa. Waagu markuu baryo habeenka 10aad, waagu markuu baryo markaasaa wuquufkii la dhaafo. Macnihiisu waa sidaas, laakiin sida fadliga badan maalinimada inaad tegtid way, kitaabkuna waa kuu sheegayaa maalinta sagaalaad inaad maalinimada istaagtid, taasaa fadli badan. Xujaajta badankooduna qofkan cudur ku qumin sidaasuu sameeyaa, qofkan cudur ku qumin sidaasuu samaynayaa. Maxaa yeelay sida fadliga badanaa la rabaa camalka inaad ku gudatid. Waayahay, walwaajibu kan waajibaahi fiihi wuquufka Carafa dhexdiisa xuduuru lmuxrimi, qofkii muxrimkaahi xaadiridiisa wey, biardi Carafata uu xaadiro, dhulka Carafa inuu tago. Goorma? Laxdatan, laxdo ayuu tegayaa, laxdadaasoo min hadaa kan xaggiisa hatay alwaqti ee waqtiga waa waqtigee? Min azawaali yowma taasici dilxija ilaa duluuci alfajri yowma alcaashir.
Intaas uun laxdo ka mida inuu tagaa la rabaa. Leylan hameenuu tegayaa aw nahaaran ama maalin, mid walba waa ugu soo xasilaya. Walafdalu laakiin sida fadliga badani alxuduuru inuu xaadiro weeye bihaa Carafa nahaaran maalinimada, walbaqaa'u ouna ku baaqi ahaado fiihaa Carafa dhexdeeda ila alquruubi qorax dhicidda inta laga gaaro. Qoraxdu markay dhacdo inta salaada maqribka ta'khiirisid aad isi soo daynaysaa. Fa idaa afadtum min Carafaatin marka Ilaahay leeyahay weeyo, saasaa loo soo yaaca, sidii waxaa loo shubmaa biyihii. Ifaadadu saas weeye. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wa sunnatu sunnada, haddana sunnooyinkii uu ka hadlayaa. Wa sunnatu sunnada, sunnadaasoo lilmuxrimi qofka camalka xarman u sugnaatay, an laa yashtaqila inuusan isku shuqlin weeye fii dawaami ixraamihi xarmashadiisa daa'im noqoshadeeda dhexdeeda intuu daa'imka ku yahay ixraamka, ilaa bimaa shay maahane shaygaasoo yuqaribuhu u dhoweynaya limowlaahu naasirkiisii, waa Ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye, wuxuu Ilaahay kuu dhoweynaya keliya aa la rabaa intaad ixraamka ku jirtid inaad ka shaqaydid. Waan yasuuna wax marka ugu cajaa'ibka badan tahay weeye. Waan yasuuna inuu dhowrana waa habboon tahay oo uu xifdiyo nafsahu naftiisa xataa can ilkalaami warka xaggiisa xataa inuu ka xifdiyo warka almubaaxi ee la baneeyey, aladii warkii laysa fiihi dhexdiisa aysan ahayn manfacatun nafci, warkii xataa aan nafci lahayn waa iska daynay. Mid horta dembiya iska badaa, waa laban laab. Xaramkii Ilaahayaad joogtaa, waxaadna joogtaa waxaa weeye bishii ashhurulxurumka ahayd. Waxa weye waa cajaa'ib haddaad dembi la timaado xaalkaagu adag yahay. Ee waxaa laga hadlayaa waxaan ku anfacayn o dhan inaad ka carartid wey. Waqti qaaliyaad ku jirtaa, waqtigaasaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Walmuxaafadatu xifdin weeye calaa daalika kaas korkiisa la xifdiyo yowma Carafa. Wuxuu yidhi walmuxaafadatu xifdin calaa daalika kaas korkiisana la xifdiyo. Kaasu muxuu yahay? Naftiisa oo uu ka ilaalinayo muxuu ahaa wixii xataa hadalka mubaaxa uu ka ilaalinayo wixii aan manfaco ugu sugnayn, iyo inuu isku shuqliyo wixii Ilaahay u dhoweynaya. Arrinka sidaasa walmuxaafadatu xifdinta calaa daalika kaas korkiisa la xifdiyo yowma Carafata maalinta Carafo ee ka duwayadaasii xoog badan dheh. Meel la gabood falo maahan, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo nafaxaad badan oo la rabo inaad ka faa'iidaysatid oo isku daydid inaad ka faa'iidaysatid dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaas idinkugu joogo.